Xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waa xiriir fac weyn weeyaan. Programkan inaan qayb ka noqdana magaranaysa aad baan ugu faraxsanahay. Xiriirkan wuxuu soo bilowday ka hor xornimadii 1946dii, 1948dii, 1950meeyadii ayuu jiray. Xilligaas laba arrin ayuu ku bilowday. Wuxuu ku bilowday inuu qayb ka noqdo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee ka socday Geeska Afrika oo dhan iyo bartamaha Africa, dhammaan Africa oo dhan. Qodobka labaad ee uu ku bilowday wuxuu ahaa inuu u dhaqdhaqaaqo xuquuqda shaqaalaha. Haddaad xasuusataan, xilligaas waxaa jiri jiray beero aseendooyin ah oo gumeystaha uu qaar lahaa, qaar ganacsata ay lahayd. Ganacsigaa bilaabanayay, dadka waa ay ka soo guurayeen baadiyaha, magaalooyin baa abuurmayey, ganacsi baa furfurmayey, shaqaalays baa sameynayey, iskuullaa abuurmayey, shaqaalaa abuurmayey. Marka ururkan saas ayuu u asaasmay. Waxaa la qiyaasaa inuu ahaa 1948dii, laakiin wuxuu taabaqaaday markii dowladnimada ay noo dhalatay 1960kii. Waxaan xasuustaa oo markastaba dhallinyarada aan u sheegaa in 1956dii nin la yiraahdo Xasan Giyaajo uu ka qayb qaadatay, uu ka mid noqday shir looga hadlayay arrimaha shaqaalaha ee ka dhacayay Zanzibar. Xilligaas maysan jirin wax la lahay Tanzania, waxaa jirta Tanganyika oo gumeysta uu haystay Ingiriiska iyo Zanzibar oo hoos tagaysay Suldaankii Cumaan oo hoos tagaysay. Kenya wax lalahay maysan jirin, Soomaaliya wax lalahay maysan jirin. Waa 1956dii. Soomaaliya waxay ahayd maxmiyad bay ku jirtay, xornimo lama qaadan. Saddexdaa nin ee dhallinyarada ah ee Giyaajo ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Oginga Odinga nin la yirahdo, Raila Odinga, ninka mucaaradka ugu weyn Kenya aabihii. Waa 1956dii shir bay waxay kaga qayb galeen magaalada Caruusha, Zanzibar, waxaana looga hadlayay arrimaha shaqaalaha. Waad dareemi kartaa marka ururka shaqaalaha dhaqdhaqaaq ahaan, nidaam ahaan waa uu ka horreeyay xornimadii. 1960kii ururka wuxuu noqday urur baahsan oo dad badan ay ka mid ahaayeen. Waxaa la qiyaasaa 13kii SYL markii ururku uu awood yeeshay lixdameeyadii, 64tii ilaa 65tii, waxaa la qiyaasaa, waxaa la sheegaa oo taariikhda ku xusan 13kii SYL sideed ka mid a inay shaqaale ahaayeen. Sideed ka mid a shaqaale maadaama ay ahayn ururadii shaqaalaha, xitaa bahwadaag inay la noqdaan sideedaas nin ee ka mid ahaa saddex iyo 13ka SYL. Ururka shaqaalaha nidaamkiisa wuu isbedbedelay, siyaasaddiisa wax badan baa iska bedbedelay. 1960kii markuu wadanka militariga qabsaday, 3 maalin kadib waxaa la laalay sharcigii, dastuurkii baa la laalay, haddaad xasuusataan ama haddaad xog u haysaan. Waxaa la mamnuucay dhammaan ururadii siyaasadda, waxaa la mamnuucay ururadii dhallinyarada, ururadii haweenka, ururadii ganacsatada. Waxaa la xirxiray dadkii siyaasiyiinta ahaa ee firfircoonaa ee u dhaqdhaqaaqayay. Baarlamaanka ayaa la kala diray. Ururkii shaqaalaha wuxuu noqday qeyb, wuxuu ka noqday ururadii magaranaysa xilligaa la mamnuucay. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu dareemay awoodda ay leeyihiin ururada shaqaalaha. 1944tii waxaa dhacday kacdoon waxbarasho oo la oran jiray horumarinta reer miyiga. Dhallinyaradii ka baxay dugsiga hoose dhexe ee sideedaadka ka baxay ayaa kambeynka ka qayb qaatay oo fidiyey baahinta afka Soomaaliga iyo barista afka Soomaaliga. Haddaad xasuusato qodobkaas laftirkiisa ah ee horumarinta afka Soomaaliga ama qorista afka Soomaaliga, wuxuu ka mid ahaa 11kii qodob ay soo jeedisay, maxaa la oran jiray, xukuumaddii xilliga militariga soo jeedisay, kacaanka uu soo jeediyuu ka mid ahaa. Dhallinyaradii maadaama ay ka qayb qaadatay, afkii Soomaaliga la ballaariyey, Siyaad Barre wuxuu dareemay awoodda ay leeyihiin ururada shaqaalaha. Xilligaas caalamka inta ugu badan waxaa ku xooganaa shuuciyadda, ku xooganeed socialismka aada u xooganaa. 1977dii wuxuu ogolaaday ururka shaqaalaha in la furo, laakiin xilligaas guddoomiyihii ururka shaqaalaha, qofkii ugu horreeyay ururka guddoomiyaha ka noqday, wuxuu ahaa nin loo soo tababaray nidaamka kacaanka, nin loo soo tababaray hogaanka ururka shaqaalaha. Kadib baa waxaa la dhisay golihii dhexe iyo golihii fulinta la dhisay. Burburkii markuu nagu dhacay, waxay ururka shaqaalaha wuxuu ka mid ahaa institutionadii burburay, dad ahaan, nidaam ahaan iyo dhismahaan intaba. Ururada shaqaalaha xilligii waxay ahaayeen 18 gobol bay qaab goboleys, qaab gobol, macnaha regional areasna way ku dhisnaayeen, qaab wax soo saar oo xirfadleyna way ku dhisnaayeen. Markii la kala cararay oo burbur uu dhacay, nidaamkii oo dhan waa burburay. 1990kii wixii ka dambeeyey ilaa 2007dii ururka shaqaalaha, xiriirka guud ee shaqaalaha, wax nidaam ah oo jira ma jirin. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxay sameysay shaqaalaha rayidka, commissionka shaqaalaha rayidka. Kadibna waxaa hami helay ama magaranaysa fursad helay ururadii shaqaalaha inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Xiriirka guud sidiisa ayuu usoo laabtay.
Rag dhallinyaro ah oo dadaal sameeyey oo ayaga isku tashtay ayaa waxay go'aansadeen inay xiriirka guud soo celiyaan. 2007-dii bay dib u soo celiyeen. Dhaqdhaqaaqii xiriirka guud ururada shaqaalaha, maadaama 18-kii gobol hadda gacan aan lagu han oo wadankii uu noqday more of federal state uu noqday, in aan focuska saarno shaqaalaha xirfadleyda ee la yiraahdo professional workerska la yiraahdo, sida shaqaalaha macallimiinta, caafimaadka, beeraleyda sidoo kale magaranaysa waa ay jiraan. Xiriirka guud shaqaalaha Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo gaabiyo SOCOTU afka Ingiriiska marka dhankiisa aan u eegno, Somali Congress of Trade Union, waxa uu dalbay in hantidii ururka uu lahaa dib loo soo celiyo. Xilligaas ma aysan suurtageli karin xiriirka guud ururkiis gurigiisii ama xafiisyadiisii ku yiilay wadada Maka Al Mukarama, guriga shaqaalaha, in dib loo soo celiyo maadaama baahida immigrationka uu jiray. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay suurtagelisay in ururka ay u ogolaato dhul wasaaradda waxbarashada ay lahayd in qayb laga siiyo ururkii, meesha uu dhismo cusub ka bilaabo. Guri 18 xafiis ah oo macnaha laba dabaq ah ayaynu hadda degannahay. Nidaam ahaan ururka hadda waxaa hoos imaaday 13 urur, laba guddi oo uu ka mid yahay guddiga haweenka ururka shaqaalaha iyo guddiga dhallinyarada ururka shaqaalaha iyo guddiga korjoogtada ah ama kormeerka ah oo sameeyo kormeer sameeyo, iyo 13 urur oo urur xirfadeed ah ay ka mid yihiin ururada isgaarsiinta, dekadleyda, macallimiinta, caafimaadka, kalluumeysiga. Saaxiibkeen nooma uusan sheegin maadaama guddoomiye uu ka yahay iskaashatada Soomaaliyeed, xiriirka guud ururada shaqaalaha kalluumaysatadana madaxdeeda ayuu ku jiraa, guddoomiyaha weeyaan. Marka ururka nidaamkaas u shaqeeyaa. Ururka wuxuu u taagan yahay waxyaabaha asaasiga ah ee loo baahan yahay ururada shaqaalaha in loo qabto, oo ay ka mid tahay wacyigelinta, tababarada, udirirka xaqooda, in advocacy loo sameeyo haddii xuquuqdooda lagu xadgudbo. Haddaad ogtihiin, waddankan waxaa ka jiro loo shaqeeye, shaqaale iyo dowlad. Dowladda waxaa matalo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, loo shaqeeyahana waxaa matalo Chamber of Commerce, shaqaalahana waxaa matalo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.